Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markaas noola fargashiin. Waxaan ka bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska, iyadoo maanta dabcan ciwaano kulul ee jiraan. Ciwaanada waxaa qaadanaya CR7 iyo sidoo kale Raheem Sterling. Labadan xidig mustaqbalkooda ciyaareed ma fadhiyo, waxayna dabcan ka tirsan yihiin kooxaha magaalada Manchester ka dhisan. CR7 dhankiisa waxaa le tan iyo markii shalata tababarka uu soo xaadiri waaye, waxaa jirta shaki xoogan oo ku aadan ninkan United inuusan kusoo laabanin, wuxuuna ula dhaqmayaa qaabkii uu kaga tegay kooxda Juventus xagaagii hore. Saa darteed shabakadaha Ingiriiska maanta waxay leeyihiin Chelsea milkiilaheeda Todd Boehly ayaa ku riyoonaya Ronaldo gacanta inuu kusoo dhigo, inkastoo dabcan taxadir badan ay u baahan tahay. Sidoo kale dhanka Raheem Sterling markii laaga, asigana waxaa le waqtiga ku socdo, Cityna waxay diyaar u tahay ninka inay fasaxaan. Wadaxaajoodka Chelsea ay kula jiraanna wuxuu marayaa qeybaha ugu dambeeyay. Ciyaaryahankana City waxay dhaafsanayaan 45 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kaletana Chelsea waxay u ballan qaadeen Sterling lacag gaaraysa dabcan toddobaad kasta inay siin doonaan 300,000 oo pound. Saaxiibada qiimada, aragtidiina ka dhiibta marka labada ciwaan ee Ingiriiska maanta ugu kulul headlineka guud ee transferka inay haystaan CR7 iyo Sterling oo ka siman magaalada Manchester inay xirfad ahaan dabcan ka shaqaystaan, laakiin mustaqbalkooda aan la hubin, lagana yaaba dabcan inay isku wareystaan Chelsea oo ay London wada imaadaan kuna biiraan kooxda Blues. Dhinaca kale markii aan fiirno sheekooyinka jaraa'idada ka muuqda, xayawaanka haysta ninka lagu magaca Kalvin Phillips oo shalayta Manchester City soo bandhigtay, wuxuu dabcan sheegay wiilkan ayadiisii geeriyootay, dabcan waa his grandmother, in dabcan ay dhahdo ku biir kooxda Manchester City. Ballanqaadka uu dabcan ka qaaday ayuu oofiyey, inkastoo hadda aysan nooleen duqdaan, haddana wuxuu leeyahay dabcan waxaan u mahad celinay ayaday oo ka dambeyso ka dhawaad ugu qalqaalay City inaan doorto. Ugu dambeyntii aan kasoo tagay Leeds United. Ciyaaryahankana City waxay kusoo qaateen ku dhawaad 42 milyan oo pound iyo lacag kale gadaal ka bixin doonaan, 6 sano contractina qalinkuu ku dugay. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda arrinta Ronaldo oo la leeyahay xasaasiya sii noqonaysaa markuu tababar ka baaqday ninkan, lama oga dabcan sida uu noqon doono mustaqbalkiisa ciyaareed. Waxaa kaloo coveriska sheekooyin ahaan ka muuqdo milkiilaha Chelsea Todd Boehly oo ka fikiraya inuu United kala xaajoodo qaabkii looga iibin lahay CR7. Sida ciwaanada gossip markii aan fiirin, waxaa qaadanaya odaga Ronaldo qaadanaya, sababto ee Barcelona kusoo bir 37 jirkan loolanka loogu jiro, sida shabakada ESPN ee daabaceyso. Inkastoo shabakada Athletic ee leedahay Chelsea hogaanka haysa, haddana shabakada ESPN waxay leedahay ilaa hadda ma jirto koox dalab rasmiga gaarsiisa Manchester United. Sheekadan dabcan waxay ku egtay qorshe iyo xan oo keliya. Xitaa waxaa le wakiilka dabcan Ronaldo Jorge Mendes wuxuu la kulmay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta, waxayna ka wada hadleen weeraryahankii hore ee kooxda Madrid siduu gudaha Spain ugu soo laaban lahaa, sida shabakada AS xantaani ku kabtay. Intaas sheekada kuma ekee, xanta waxaa lagu sii kabay Independent oo ka hadleysa. Waxay leedahay odaga markan wuu tanaasulaa 500,000 pound isbuuc kas ka qaataa Manchester United markii lasugu daray mushaaraadkiisii lacagaha gunooyinka ah. Wuxuu diyaar u yahay in badan lacagta inuu ka tago koox kasta uu ku biirayo. Tani waa akhbaar u wanaagsan marka Barcelona oo ku riixi karta qaadashada CR7, marba haddii ninkan uusan wadan xujo ku aadane mushaar badana u baahanahay. Aragtidiina ka dhiibta marka Chelsea oo ninkan qalqaale ugu jirto, Barcelona ayaa dabcan haatan isku diyaarinaysa qaadashada Ronaldo, laakiin Manchester cid hortagta ma jirto dalab rasmi gaarsiisa oo dhahday fadlan naga iibiya CR7. Isla sidoo kale sheekooyinka kooban waxaa qeybka ee Chelsea AC Milan way ka heshiiyeen farsamo ahaan Hakim Ziyech oo 29 jir amaah inuu ku aaday dhankaasi garoonka San Siro. Ciyaaryahankan dabcan Marookaankan markuu Milan aqbalo, xagaaga dambe waxaa laga rabaa 25 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 5 milyan oo gadaal ka bixin doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa mas'uuliyiinta matalayaan kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay weekendigan kasoo gudin, waa Sabdiga iyo Axaddi, inay la kulmeen saraakiisha Ajax, waxayna kala hadleen Lisandro Martinez oo 24 jire oo daafaca ka ciyaara siduu ku imaan lahaa garoonka Old Trafford. United waxay hordhigeen kooxda Holandeeska qiimo lacageed oo gaaraya 45 milyan oo euro, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyin kale ka kooban waxaa qeybka Spurs waxay dalab u direen Barcelona, waxayna weydiisteen in laga iibo Memphis Depay oo weerar ka ciyaaro 28 jir ah. Ciyaaraankan waxaa lagu heli karaa dabcan lacag gaarayso 17 milyan oo pound, sida Sport ay daabaceyso. Sidoo kale tan Spurs waxaa la ogyahay Barcelona inay kala heshiiyeen soo qaadashada Clement Lenglet oo daafaca ka ciyaaro Faransa 27 jir ah. Waxay kusoo qaadanayaan si bilaash ah, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Isla ciwaanada Spurs waxaa qeybka xitaa haddii Clement Lenglet gacanta kusoo dhigaan, kooxdan iskama dhaafayaan soo qaadashada Pau Torres oo 25 jir oo daafaca kaga dhelay Spain iyo Villarreal, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada lama filaanka waxaa qeybka Jesse Lingard oo lisla wuxuu ku biiraa Everton. Markan waxaa ka afduubanaysa kooxda West Ham United. 29 jirkaana si bilaasha lagu heli karaa maadaama qandaraaskiisa United uu soo idlaaday, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahanka Holandeeska Steven Bergwijn oo garbaha ka duulo ka tegaya Ajax waxaa laga soo xigtay inuu iska diiday dalabyo kasoo gaaray Everton iyo Manchester United. Ninkan marraba Premier League baaqin uu ku ahaaday ee wuxuu doonaya ku biiritaanka Ajax, sida shabakada Telegraph ee soo daabacday.
Dhinaca kale, Everton, West Ham United waxay dalab u gudbiyeen Chelsea, waxayna weydiisteen in laga iibiyo weeraryahanka Albaniyaanka awoodda badan Armando Broja, 20 jir ah, balse Chelsea wiilkan waxay duldhigeen 30 milyan oo pound. Xagaagii horena wuxuu amaah kula joogo Southampton, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle weli ma aysan ka quusan qaabkay ku heleed Moussa Diaby oo 22 jiro Faransiis oo garbaha ka duulo, kaasoo ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen, sida Sky Sport ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka Brighton ayaa ku dhow qaadashada Nicolas Tagliafico, 29 jiro, garabka bidix ee daafaca ka ciyaara Argentines ah, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Ajax ayagoo ku wareejinaya 5 milyan oo euro. Markii heshiiskan uu dhaco kadib ayaa kooxda Manchester City laga iibin doonaa Marc Cucurella oo ay ku qaadanayaan ku dhawaad 40 milyan oo pound, sida haatan shabakada lagu magacaabo Sussex Live ee soo daabacday. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyin ka jiro shabakadaha kasoo baxa magaalada Barcelona? Markii aan fiirino coverka, waxay siiyeen labada saxiix ee lasoo bandhigay shalayto, waa dabcan Franck Yannick Kessié si bilaash kaga imaaday AC Milan iyo Andreas Christensen oo dabcan si bilaash kaga imaaday kooxda Chelsea daafaca ka ciyaaro. Shabakada Sport waxay leeyihiin Barcelona waxay sameeyeen ama ay soo bandhigeen labadii saxiix in muddaa la sugayay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin macalin Xavi wuxuu ku faraxsan yahay Pedri iyo Ansu Fati tababarka wanaagsan ay sameynayaan, halka dabcan sidoo kale Xavi uu rajeynaya mustaqbalka Dembele in la xaliyo, maadaama ciyaaryahankan dabcan Xavi uu ka dalbada maamulka in 2 sano contract la siiyo, mustaqbalkiisa la xaliyo. Dhinaca kale, markaan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin labadii Barcelona wax ka bedelna way kusoo biireen, waa Franck Yannick Kessié qadka dhexe ka ciyaaro iyo Christensen. Sidoo kalena waxay leeyihiin Barcelona iyo Manchester United waxaa u socda weli wadaxaajood ku aadan qaabkii dabcan Frenkie de Jong looga iibin lahay, maadaama De Jong uu diidan yahay mushaaraadka inuu dhimo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaatay Memphis Depay oo laga yaabo inuu ku biiro kooxda Spurs, maadaama Spurs ciyaaraankan xiise gaara u qabto. Dhinaca kale, markaan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waxay cover siiyeen waraysi la yeesheen ninka lagu magacaabo Lucas Vazquez. Wuxuu leeyahay Carlo Ancelotti shaqada uu Madrid ka haya qof kasta la dhacsan, anigana waa ku faraxsan uu ka dhawaajiyay. Ancelotti waa macalin wanaagsan, wuxuuna sheegay dhowaan garoomada inuu kusoo laaban doono si uu Madrid u caawiyo Lucas Vazquez. Ugu dambeyntii, shabakada caanka ee Marca markii aan firin waxay coverka siiyeen saaxiibada qiimaha badan weyn macalinka tababaraha kubadda koleyga ama basketball kooxda Madrid hogaamiyo ee lagu magacaabo Pablo Laso, kaasoo kooxda Madrid ay fasaxday maadaama toddobaadyo kahor wadna xanuun uu ku dhacay. Madrid waxay macalinkan kula taliyeen in dabcan uu ka nasto howlaha kubadda koleyga, wayna fasaxeen ninkaana. Kooxda wuxuu ku sheegtay abaal badan markii la fiiriyo inuu u qaado koobab fara badan, sida cover ka muuqdo wuxuu qeyb ka yahay dabcan taariikhda Madrid inuu wax weyn dabcan ka qurxiyey. Waxay kaloo shabakada Marca ka hadleen, markaan kasoo tagnay xaaladda Pablo Laso, ciyaartooyda Madrid ku sugan kuwooda muhiimka waa kooxda Real Madrid kubadda cagta ciyaarto, saddexda Braziliyaanka ah Vinicius Junior iyo sidoo kale dabcan Rodrygo Goes iyo Eder Militao. Waxaa lagu wadaa mid kasta contract cusub qalinka inuu ku duugo, laakiin soo bandhigista weyn waxaa qaadan doona Vinicius oo contractigiisa gaarsiinaya ilaa dabcan June 2026, sidoo kale tan la dul dhigi doono 1 bilyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idka caanka? Markii aan fiirno Gazzetta dello Sport, waxay dabcan ciwaanka siiyeen ay ka hadleen wiilka lagu magacaabo De Ketelaere oo dabcan kusoo jeeda kooxda AC Milan iyo Nicola Zaniolo oo kusii jeeda kooxda Juventus. Waxay dhaheen Golden Boys, wiilasha dahabiga mustaqbalka fiican leh oo ciwaanada haystaan. Milan waxay la heshii rabaan kooxda Club Brugge, waxayna diyaar u yihiin ku dhawaad lacagta ay gudbiyeen 20 milyan inay 10 ku daraan oo ay 30 milyan oo euro gaarsiiya, maadaama wiilka Milan aysan rabin gacantooda inuu ka baxsado. Mustaqbal fiican uu leeyahay Belgium ah, dherarkiis aada u sarreeya, xawaarihiisa dhalintiisana aada u sarreyso. Dhinaca kalena Juventus wax walba way dhammaystireen oo ku aadan qaadashada Zaniolo, ayadoo Jose Mourinho uu dalbaday heshiiskan qayb inuu ka noqo Denis Zakaria. Diyaar ay u yihiin kooxda Juventus inay ka sabraan Denis Zakaria oo ay ku wareejiyaan Jose Mourinho si ay kaga soo qaataan Zaniolo. Marka Denis Zakaria iyo lacag ayaa laisugu daraa kooxda Roma. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen FC Bayern Munich oo dardar gelinaysa qaabkay ku qaadan De Ligt, wadaxaajood ay la bilaabeen kooxda Juventus, halka sidoo kale coverka uu ka muuqda Romelu Lukaku oo tababar adag ku jira. Lukaku wuxuu sugi lahay bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Ciyaaryahankan Belgiumkan wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay caawinta kooxdiis dib ugu soo laabtay ee Inter Milan. Dhinaca kale, markii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay coverka siiyeen Nicola Zaniolo oo ay leeyihiin dabcan ugu dambeyntii Juventus ninkan way ku guuleysteen, gacanteena kusoo dhigeen. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa in heshiiskan lagu kala baxo. Waxay kaloo qodob kasoo qaatay inay ka hadleen kooxda Torino oo doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Kumbulla, Marash Kumbulla, oo inta badan kursigeedka Roma ku jira, laakiin xilligii uu jooga Hellas Verona ka mid ahay daafacyada sare Talyaaniga uu bandhiga fiican. Waxay kaloo dabcan Tuttosport ka hadleen arrimaha ku aadan daawadayaasha qabada kooxda Milan oo suuqa gashay. Waxay rajeynayaan Hakim Ziyech iyo De Ketelaere gacanta inay kusoo dhigaan toddobaadkan gudihiisa. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Pogba iyo sababta u doortay Juventus. Pogba wuxuu dhahay: Juve waxaan u doortay in ay tahay meeshii aan kusoo barbaaray, guule aan ku gaaray. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiso labasha Juventus inay ka caawin doonto mar labaad guulaha u baahantay inay gaarto, maadaama Juve labada sano ugu dambeysa kooxdan galab galab ay ahayd.
Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Jose Mourinho oo dabcan ka xun Nicola Zaniolo inuu diido kooxda Roma inuu sii joogo, laakiin Jose wuxuu ku qasbanaad ugu dambeyntii Denis Zakaria inuu dabcan doorto. Saa darteed waxaa le marka Nemanja Matic iyo Zakaria qadka dhexe ee Roma ayay xoojin doonaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Alessio Romagnoli oo gebi ahaanba dabcan isaga baxay qorshe uu ku aadi lahaa dhankaasi Premier League kuna biiri lahaa kooxda Fulham. Waa daaficii kooxda Milan ee qandaraas ka dhacay, hadda heshiis wuxuu la gaaraa kooxda Lazio oo 3 sano contract ayuu ka qaadanaya. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano dabcan kooxda Manchester United ee ciyaaraha pre-seasonka maxaa u diyaarsan, maadaama barnaamijkan wargeysada maalinkaas kusoo qaadano koox caan ah iyo xagaagan kulamada ay ciyaareyso. Xilli ciyaareedkan cusub 2022-2023 wuxuu u noqon doonaa midkoodii 145aad ee kooxda Manchester United kubadda cagta ciyaareyso. Sidoo kale tan wuxuu u noqonaa xilli ciyaareedka midkii 48aad oo ay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska si joogta u ciyaaraan top flight-ka. United xilli ciyaareedkan waxay qayb ka yihiin loolanka Premier League, FA Cup, EFL Cup iyo sidoo kale tartanka loo yaqaano Europa League. Kooxdan isbedel dhanka macalinka ku dhacay, Erik ten Hag ayaa laga dhigay tababaraha koowaad ee Man United. Manchester United ciyaaraha pre-seasonka markii aan fiirino socdaal waxay ku aadeen dhankaasi bariga fog, Bangkok iyo Thailand ayay dabcan booqan doonaan, iyo sidoo kale Melbourne, Australia ay tagayaan, kadib ayay Yurub kusoo laaban doonaan. Kulankooda ugu horeeya 12-ka bishan July waxay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Waxaa u xigi doona 15-ka bishan July inay la ciyaari doonaan kooxda Melbourne Victory oo Australia ka dhisan. 19-ka July waxay la ciyaari doonaan Crystal Palace oo isla qaaradda dabcan Aasiya kula ciyaari doonaan. 23-ka July Aston Villa qaaradda Aasiya kula ciyaarayaan. Kadib waxay kusoo laaban doonaan qaaradda Yurub, waxay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid oo ay kulan kula ciyaari doonaan dhankaas iyo gudaha dabcan Norway. Ugu dambeyntiina Erik ten Hag kulan saaxiibtinimo oo garoonkiisa Old Trafford wuxuu kula ciyaari doonaa kooxda Rayo Vallecano 31-da bisha July. Hal toddobaad kadibna waxaa u bilaaban doona Manchester United English Premier League oo dabcan 7 Agosto kulanka ugu horeeya ee garoonkooda Old Trafford kula ciyaari doonaan kooxda Brighton. Guud ahaana barnaamijkeeni ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.